Waxaa ciidamada dowladda ay ku dileen Ex Control Balcad, Ex Control Afgooye, sarkaalkii ay sheegeen in uu ka tirsanaa Shabaab oo dhallinyaradaasi waday. Marka hore ha ka warramo taliyaha ciidanka booliska dowladda ku-meel gaarka ah, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waxaan anagu maanta halkan shirka jaraa'id ugu yeernay waxa weeye inaan usoo bandhigno saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeedba dhibaatooyinka kooxaha shareeca diidkaahi ay ka wadaan dalka kan, oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka ay ka wadaan marka laga reebo dilka, marka laga reebo barakicinta, marka laga reebo muxuu ahaay xadgudubyada aadanaha ay gelayaan. Qaybta ka mida waxaa ka mid ah ilmahan yaryarka ah oo aan qaangaarka ahayn ee waalidkood laga soo afduubay ee 4 maalmood sida ay sheegi doonaan iyagoo ay ka hadli doonaan ayaa saaka ciidamada nabadgelyada jooga Ex Control ayay waxay ku qabteen iyagoo ku shaqaynaya information ay hayeen ninkii maaragtay soo afduubay oo watay oo hubaysna iyo ilmahanoo lasoo afduubay. Ayaa waxaan rabnaa in shacbiga Soomaalida aan usoo bandhigno yacni afduubka qofka bini aadamka oo xorriyadda laga qaado wax ka xuni ma jiraan adduunka. Waa yani waxa weye waa dil. Marka masana nimankaani dhalinyaradii waa ilmo yar yar weeye, ma ahan qaangaar, waalidkoodna waa loo diiday dhowr beriyo inta ay sheegi doonaan meel lagu haystay. Marka inaan maaragtay meediyada u bandhigno haystay, marka inaan maaragtay meediyada u bandhigno ayaan maanta idinkugu yeernay. Kadibna ilmahan yararka ah aanu meeshii laga badbaadiyey afduubkii inaan ugu yeerno waalidkood inay u yimaadaan si ay carruurtoodii mar kale ay u kaxaystaan. Aad baad u mahadsantihiin, waraysigiina waa idiin furan yahay. Marka adinkoo qofka aad rabtaan ilmaha yararka midka aad rabtaan mid mid soo istaajiya, ha idiin warramo.
Waayo cidda soo afduubatay marka waad ka reebteen, waxayse sheegeen in ninkii taliyaha la watay la dilay. Adinka miyaa dilay?
Waxaa soo afduubay kooxda Al-Shabaab, iyagaana sheegi doona cidda soo afduubtay oo afkooda laga rabaa cidda la dilay iyo arrintaasna. Sarkaalka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir ayaa meeshii arrintu ka dhacday ayaa goobjooga, Cabdifataax, isagaa ka warrami doona.
Tani sidee lagu xaqiijin karaa in dad lasoo afduubtay ay yihiin dadkan?
Waxaa lagu xaqiijinayaa waxaad warsanaysaan iyaga marka hore, marka labaadna waalidkood oo meeshii ay ku afduubnaayeen tuulooyinkii marka lasoo afduubay laba hameen lagu haystay ee waalidkii u yimid ee loo diiday carruurtoodii ayaad laydinkugu yeerayaa, ayaad warsanaysaan. Marka
Sidee baa ka yeelaysaan hadda marka idinku?
Annaga waxaan ka yeelaynaa waxay tahay inaan ugu yeerno waalidkood. Qof walbana markii waalidkiis u yimaado taleefanada aan ka qaadano, aan u yeerno, cunugiiba badbaado qaban annaga u dhiibaynaa.
Yaa idiin sheegay adinka in lasoo afduubay marka laga soo tago sheegashadooda? Macquulsa ma tahay in dadkan meelo kale loo waday oo aad qabateen?
Waxaad yeeshaa weydii ayaga marka hore su'aalahaas waxbaala kuwaga yimaadeen.
Laakiin dadka soo isu weydiin karaan in sida aad ku ogaateen in lasoo afduubtay qaabka ciidamadiina ay ku qabteen.
Annaga waxa weye dawlad baana, dawladduna waxaa u shaqeeya meelo kala duwan iyo dad kala duwan, ilo kala duwan baa laga helay. Saasaana meesha loogu istaagay, saasaana lagu joojiyey. Waxaa nasiib darraa oo aan aad uga runtii uga xumahay ugana tacsiyenaya intaan in ka badan oo bas kala saarnayd ayaa fekaday oo aan muxuu ahaa xilliga informationka leer ka hor ayaa gudbay. Kuwaas iyo kuwo ka badanna way afduuban yihiin, taasna adinkaas soo ogaan karaya. Aada u mahadsantihin.
Marka taliya, ugu dambeyntii ninka taliyaha ciyaarka wataad sheegteen oo ciidamadiina aad disheen, waxuba lagu qabtay miyaa jirta?
Waxaad yeeshaa waxaa ka hadlayaan kuri arrinta wixii meesha ka dhacay. Waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, isagaa ka warramaya. Waxaa la tahay lama rabo kutirikuteen.
Dhalinyaradii ayaa waxa ay u warrameen saxaafadda.
Qolada Al-Shabaab.
Yaa kula socda?
Ya goorma lagaa soo waday?
Waxaa la iga soo waday 4 bir oo kale waxaa ku xiran Golweyn.
Maxaa qaban jirta markaadi hore?
Anigu waxaa la arday fasaxa soo baxay, fasaxii meeshii ay qabteen marka.
Markii lagu soo wada ayaa kula socday?
Ya.
Kee lagula qabtay marka?
Laba wiil aan ahay oo Golweyn.
Maxay ku yidhaahdeen markii lagu soo waday?
Waxay dhaheen soo bax, tababara la aadaa meeshaan la aaday.
Xabsiga intaa ku jirto wax dhibaato mala kulan?
Wax dhibaato mala kulmeen.
Xasan Axmed Xuseen.
Xasan, xagee laydinka soo qabtay markiina hore?
Anagu banoon dheelin oo garoon joognaa nala soo qabto Buulomareer. Buulomareer anakoo joogno ciidan waa noo imaaday, afarta geesaa nagala maray, waa nagala soo qabtay, xabsigaana la geeyey.
Waa goor?
Waa maalintii oo sabdi ahayd.
Kadibna maxaa dhacay?
Xabsigaana la keenay, 2 maalmoodaa meesha ku xirnay.
Oo sababta laydin soo kaxeeyey
Maya, maxaana la dhahay, waana la soo waday, waana la keenay markii nala.
Anigoo ah Maxamed Cusmaan Cabdi oo ku dhashay degmada Buulmareer, aniga waxaan ahaa wiil cayaartooy ah iyo wiil arday ah. Marka anigoo garoonka aan joogno maalin waa la soo xabadeeyey, maalinta kalena waa lanoo imaada anigoo wiilal badan ee soo baxaan dhahay, waa diidnay, wiilal baa lasoo waday. Maalinta xigtayna anigaa la soo qabtay. Marka afar buulaa naga soo waday, Galweynaa lana keen, 4 maalmood Galweynaan joognay. Waalidiintayna hadday imaadaan waa lasoo burna, haddii telefoon soo diraan waa lagu daminaa.
Ayaantan baa la oran jiray waa rag Soomaalida isqarxinaya, ilmaha yar laga soo afduubtay meesha la yidhaahdo Buulamareer iyo meesha la yidhaahdo Golweyn. Oo aad og tihiin in ilmaha yaryar oo 15 jirka ugu weyn in laga soo afduubanayo gobollada, cidahoodina laga soo xoogayo, laguna haligayo dhibaatooyinka Xamar ka jira. Oo og tihiin canugan 14 jirka oo maanta qora waxuu ka yaqaano iyo si loo rido uu ka yaqaano aysan jirin, inta madaxa wax looga shubo, baawur ismiidaamina loo dhiibo, la yidhaahdo isku soo qarxi meelahaasaa gaala joogtaay. Dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed ay kow ka tahay. Waxaad ogtihiin nimankan isku tilmaamay Al-Shabaab ee khawaarijta ee waxay ku diraraan ay dadka ku laayaan inay yihiin ilmaha 14 jirka. Waxaad la socodsiin inay tira ka 10 jeer ilmo yar ku baabi'iyeen wadooyinka, inay dagaalada ku haligeen, inay dagaalada ku dhameeyeen, haddana ay u gudbeen inay kasoo afduubaan dadkii Soomaaliyeed ilmahoodii iyo carruurtoodii, ay xoog uga soo afduubaan, qofkii ay ka diidaan ay iyaga waalidka dilaan. Waxaad ogtihiin ilmahan yaryar in hadda ay siday idiin sheegeen dhowr beri lagu hayay xeryo ay leeyihiin, ay gobolladaasi ku leeyihiin ama degmooyinka Buulamareer iyo dhulkaasi ay ku leeyihiin. Waxaad og tihiin in inta ilmaha lasoo wado jihaadaa la galaa iyo kuwa xoog lagu soo qafaalo iyo kuwa dadkoodii laga soo xado laga dhigo, inay ummadda inay meeshaani ku leedaan, waalidkoodna ay ka walwalaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkii iyo ehladii dhalay ilmahan yaryar oo ay kamid yihiin dadka degan Buulamareer iyo Golweyn degan inay kala soo xiriiri karaan ilmahoodii iyo carruurtoodii laga soo afduubay. Intii dawladdu hayso ay kala soo xiriiri karaan meesha la yidhaahdo kumaanta bolisiya ama xarunta maamulka gobolka Banaadir, si ay ilmahooda u badbaadsadaan ama ayagoo u xanaanaystaan ay uga ilaashadaan nimankan khawaarijta ah ee dadka muslimiinta dhibaateynaya, ee shareecada islaamka kasoo horjeeda, ee nabadda dalka kasoo horjeeda, ee inay wax dilaan iyo inay wax qarxiyaan iyo inay dad baabi'iyaan keliya usoo jeeda. Si ay ugu badbaadsan lahaayeen ilmahoodii iyaga inta aan qabanay annaga intii magaalada gashay mooye intii kale innaga hayna, inay nagala soo xiriiraan iyagoo si nabad laan ugu wareejin doono haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan ugu baaqaynaa nimanka ilmaha yaryar dadka ee afduubanaya, haddaysan awood ay dawlad kula diraan ama ay dad kula dagaalamaan aysan haysan, inay soo dhiibaan, ay isku soo dhiibaan dawladda islaamka, si ayaga naftigooda magangelyo loo siiyo. Ninka cabsanayo soo dhiib ummadda Soomaaliyeed, ilmahooda ha baabi'inin, dadkoodana halaynan.